Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Safarka waxaa inoo facilitate gareeyey dowladda Qatar, safiirka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee deriska aynu nahay, oo nin Mareexaana ah oo ahaa Nabad iyo Nolol, markii dambena Damuljadiid u daysay. Wuxuu qabaa ina Xuseen Dheere oo Muuse Cabdallah waa seedigeen, ina Badheerana way dhashay inanta. Waa nin qiimale oo qaayale. Safarka waxaa ku weheliya saaxiibkii safiirka oo ah Master Bayle oo Nabad iyo Nolol isaguna ahaa. Waxaa jooga madaxweynihii hore ee Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saddexda niniba waa saddex nin oo saaxiiba. Safiirku waa Mareexaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii Soomaaliya ahna dee Mareexaan oo garanaysaan, iyo Beyle oo isaguna dee ahaa wasiirkii maaliyadda hore oo saaxiib dhow laha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Gadar degan. Waxaan rajaynayaa in xukuumadda iyo Somalilandba dee mashaariic inooga soo baxdo kulanka ay Nabad iyo Nolol inoo facilitate gareeyeen, khayrna inooga soo baxo. Salaamaya dhammaantiin.
Ilaa 3 cisho horteed waxaa tegay nin qoyska ka mid a, waa garanaysaan oo macruufa, isla garaneegii. Wuxuu la kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu u ballan qaaday 60 xildhibaan oo reer waqooyiya iyo maalgelintoodii. Sidaa daraaddeed isaguna inuu waxa weeye de mashaariic uga soo rido iyo la kulanka amiirka iyo dowladda dalka Qatar qaybo ka midaba, mashaariicdana looga qaado dhankan. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed Cabdullahi Farmaajona dooxuu degan yahay. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna dee wuxuu qabaa inan Muse Cabdallah oo ina Badheera ay dhashay, sidaan idiin sheegayaba waa nin qiyam le isaguna. Safarka waxaa ku weheliya wasiirkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Master Bayle, oo saaxiib dhow Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo Nabadiyo Nolola. 60-kaa xildhibaan ayaa lagu helay ballanta iyo in dowladda Qatar lala kulmo. Hase ahaatee dee waxa weeye halkaa waxaan rajeynaya in khayr uga soo kordhi doono shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland marka laga tago arrimaha qadiyadda, laakiin quudka ka wanaagsan. Dee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idin leeyahay wadajir iyo waxqabad, nabad iyo nolol, isku furaan, barwaaqada iyo khayrka, aakhira iyo adduunka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Safarka waxaa inoo facilitate gareeyey dowladda Qatar, safiirka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee deriska aynu nahay, oo nin Mareexaana ah oo ahaa Nabad iyo Nolol, markii dambena Damuljadiid u daysay. Wuxuu qabaa ina Xuseen Dheere oo Muuse Cabdallah waa seedigeen, ina Badheerana way dhashay inanta. Waa nin qiimale oo qaayale. Safarka waxaa ku weheliya saaxiibkii safiirka oo ah Master Bayle oo Nabad iyo Nolol isaguna ahaa. Waxaa jooga madaxweynihii hore ee Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saddexda niniba waa saddex nin oo saaxiiba. Safiirku waa Mareexaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii Soomaaliya ahna dee Mareexaan oo garanaysaan, iyo Beyle oo isaguna dee ahaa wasiirkii maaliyadda hore oo saaxiib dhow laha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Gadar degan. Waxaan rajaynayaa in xukuumadda iyo Somalilandba dee mashaariic inooga soo baxdo kulanka ay Nabad iyo Nolol inoo facilitate gareeyeen, khayrna inooga soo baxo. Salaamaya dhammaantiin.
Ilaa 3 cisho horteed waxaa tegay nin qoyska ka mid a, waa garanaysaan oo macruufa, isla garaneegii. Wuxuu la kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu u ballan qaaday 60 xildhibaan oo reer waqooyiya iyo maalgelintoodii. Sidaa daraaddeed isaguna inuu waxa weeye de mashaariic uga soo rido iyo la kulanka amiirka iyo dowladda dalka Qatar qaybo ka midaba, mashaariicdana looga qaado dhankan. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed Cabdullahi Farmaajona dooxuu degan yahay. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna dee wuxuu qabaa inan Muse Cabdallah oo ina Badheera ay dhashay, sidaan idiin sheegayaba waa nin qiyam le isaguna. Safarka waxaa ku weheliya wasiirkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Master Bayle, oo saaxiib dhow Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo Nabadiyo Nolola. 60-kaa xildhibaan ayaa lagu helay ballanta iyo in dowladda Qatar lala kulmo. Hase ahaatee dee waxa weeye halkaa waxaan rajeynaya in khayr uga soo kordhi doono shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland marka laga tago arrimaha qadiyadda, laakiin quudka ka wanaagsan. Dee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idin leeyahay wadajir iyo waxqabad, nabad iyo nolol, isku furaan, barwaaqada iyo khayrka, aakhira iyo adduunka.